Ani magaaladan aan kusoo kore, Garissa Primary aan ku dhigtay. Wax badan oo isbedela magaaladan waan garani. I remember the late Mzee Mahad kuna jiraan ahayn. Guriga hortiisa balooni ku ciyaari jirnay, gaari ma jirin, gaari DC-ga iyo gaari yaryar baa jirta oo wasaarayaasha. Laakiin hadda Gaarisa aan ka hadlayn waa Gaarisa weynaate oo weji cusoon la imaata oo dad badan la imaata oo fikrad cusoon la imaate. Maanta waxaan joognaa Garissa University. Maana u malaynin inaan university Garissa aan qabin. Hadda Baringo oo Moi ka imaada, they don't have Baringo University as we speak. So we are way ahead of many other towns. Laakiin ha ahaatee waxay ila tahay wax badan yaan ka bedeli karnaa magaaladan iyo waddankanbo. Communityga Soomaalida waa in transition. Dad baadiye xoolo dhaqanaan ahayn, waan soo guurnay, cimilada isbedeshe, magaalaan soo galnay. Magaalada Gaarisa, Mheshimiwa Deqow, we don't have one single factory oo 200 oo ruux u kallihi salaadii ma hayno. The only factory we have maybe is county government. Magaaladan the only factory, that's what I want to say. Factory hadda jirta lagu sheegayo oo salaadii 200 iyo 300 iyo 400 iyo even 2,000 ee u kala hayiin, oo weliba most of them those skills are not utilized, waa county government. Marka community on transition, cimiladu way isbedeshay, magaalaan soo galnay. Magaaladana factory waa inaa qabto, waa inaa beer qabto. Beerta cimilada isbedeshay, biyaha korna laga soo furaya. Marka waa inaan ka fikirna dhallinyaradan iyo noloshaya dambe say noqon doontaa. We are sitting on an implosion, time bomb yaan ku fadhinaa. Haddaa fiiriso maanta dhalinyaro shaqa la'aanta magaaladan ka badatay iyo crime. Ani waxaan degan yahay Buulaxagar, the crime rate is very high. Inkastoo hadda OCPD ga uu dhehe wax badan buu isbedelo uu shaqa buu qabtay. Dhibkaasna waxaa waaye shaqa la'aan iyo drugs iyo dad meherad la'aan ah. There are two sectors maanta inaan ka hadlaan rabo. One waa education, horaanna dad badan baa ka hadlay. Society markay dhumi rabto cilmigaa laga soo galaa. Haddaa maqasho exam cheating Kenya, hal meel baa lagu garanaya. Yaa garan mejas? Yaa garan meesha ka bilaabantay exam cheating? Dhinacaasa ka bilaabmatay. Public address aan hortaagan ma rabi inaan magaca sheego, dhinac shishee ka imaatay. Exam cheating xaggee ka bilaabmatay. Laakiin exam cheatingkii midii Soomaali qaadatay waa on another level baan hadda gaarnay, level la filaynin. Levelkayna waxay ka bilaabmatay haddaa Muse Xuseen iyo markaan ku jirnay boardroomka shaah cabine yaan u sheegay waxaa ka socota hadde meel qaxootiga dhulka ah. School waxaa tegi form one waa 23 student, form two waa 31 or two, form three waa 29, form four waa 697 students, whooping number yaa exams u fadhiisanaya. Marka waxaa isku weydiinaya iskuulkan, it's not natural, it's not organic, what is the problem? Caruurtaas kulli Gaarisa laga tegi, Gaarisa High School baa nin ka tegi, Neb Girls laga tegi, County High baa laga tegi, all the best schools. School baatiyaal oo qaxooti ah yaa imtixaan loo fadhiisanaya. Imtixaankana waa a criminal activity. Ninka crimeka ugu weyn waa ninkii wiilka dhalay ama gabadha dhalay. Ninka lacagta dhibaya waa kaas, the invigilator, the school headmaster, the teacher, the security sector, the community around. Kulli halka cunuga 30,000 baa la dhiibi hayaa. Lacagta waxaa lagu qaybsan from Dadaab, Garis ilaa Nairobi aa lagu qaybsanaya. Cunuga eebu haasta, eedina qiimo ma qabo. Ani Garissa Primary aan ka dhigtay, I was not a very bright student. County High marka aan ahay Harambee School bay ahayd. I didn't qualify to go to Garissa High School, but at the end of the day, County High I was the best student. Markii dambena waxaan aaday high school, form five, form six aan aaday. Marka you can grow naturally and slowly. Marka that sector in a country where dadkii private school hadduu qiimo u yeesho oo public school laga soo guuro, that system is not working. Midda labaad waa the health sector. Health sector haddaa fiiriso today, private hospitals baa arada ka badatay. Zamani ninkii private hospital la geeyo waa laga samraya. Ah, ninka heblow hospital private laga hor cirbad biyaa lagu dhufanaya ka gaaraya bay noqon jirtay. Now it is the opposite. Ninkii public hospital la geeyo Ninka waa laga samre, ninka waa nin family from very poor family, waxbana ma haysto. Marka I think we have inverted. If you go to Rwanda today, Rwanda today, the public hospitals are the best, the public schools and the universities are the best. Kenya dhibkan hadda aan qabno annaka waan kasii darana, laakiin Kenya dhibkaa kulli wayna laga qabtaa. Waa aragtay Moi University collapsing, meelo badan baa dhib iska jiraan ha ahaatee. Marka ma rabi inaan hadalka sii dheereeyo. On drugs, baalkan qaadka luweli qaad ma aho, waa cocaine. Qaadka hadda cusuban, kii zamani MK Nunde cuni jira ma aho, ama aniga cuni jira oo ma aho. We're talking about mogoka. Mogoka waa cocaine, waa mini drug, waa dangerous. Dhalinyarada waxaa fiican inay maaragtay workshops aan u falno, rehabilitation center. You need to put sense into them. Mheshimiwa, haddana midda kale, through the governor, hadduu joogi lahaa ii fiicnaan lahayd inaan ka hadlo. Waxaan rabnaa where people are taught skills, internship, mentorship, coach dadka maaragta carruurta waxa uu sheegi. Hadda Gaaris ruux waxa uu sheegaya malo carruurtii. Carruurta meel kastay joogaan, cunuga markuu form four bogo wuxuu ku dhihi dibaddaan aadi. A teacher was telling me the other day, wuxuu dhahe nin one of his student u imaaday, wuxuu ku dhahay, "Mwalimu, ma dibadda iska aadid adi?" The teacher is advising the student, "Dibadda iska aad oo qaxooti noqo." Now you can imagine a student had the audacity to tell his teacher. So this is a very serious situation. And I hope, Mheshimiwa, this event should be more subcommittees oo in lasii hagaajiyo arrimahan where the rubber meets the road, waa dhalinyarada in loo sheego, dumarka wax loo sheego, and then we mentor our kids oo discipline aan barno oo dadki maaragtay si loo mideyn lahaa. Ummadda way rafaadsantay, ummadda dhib badan bay ku jiraan, shaqa la'aan baa jira. Kii shaqeeyana waxaa waaye diin fiican ma haysto ama kan kalabo. Marka maaragtay diinta inaan kor u qaadno, masaajidada way badan yihiin, many good things are happening, laakiin intii maaragtay loose ends inaan isku hagaajino baa muhiim ah. Marka mheshimiwa, we say thank you for inviting us. Shirarkan hala badiyo, yay noqonin midii maaragtay Soomaali maaragtay maanta intii la falo, haddana we don't do it again in the next year and maaragtay nothing happens out of this. Marka mahad weynaan ku celinayna adiga iyo governorga iyo dadka madaxda waxaan organize gareyn. Wabillahi tawfiiq, thank you very much. Khayr.